Maansadan aynu maanta halka ku qaban doono magaceeda waxaa la yidhahdaa Haatuf. Haatuf waxay xambaarsan tahay murti iyo xigmad badan. Ujeedadeedu waxay daaran tahay, horta waa duurxul. Duurxulkaasina aada bay u fara badan tahay, wuxuuna daaran yahay wacyiga iyo waqtigan aynu joogno, arrimaha ka jira dunida iyo dalkan aynu aada ku noolnahay gaarka u nahay Somaliland. Gadaal maansadu xagga dambe waxay kala hadlaysaa nin abwaana, suugaanyahana oo reer Hargeysa ah oo la yidhahdo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Weersame dowladihii hore soo jiray, maamuladii hore, tii Daahir Riyaale iyo tii Silaanyoba wuu dhaliilay. Tan 6da bilood aynu ku joognona runtii wuu taageeray, taageero mug iyo miisaan leba u muujay. Taageeradaasoo aan waktigeedii maanta joogin oo waktigeedii joogin ayaynu kala hadlaynaa, leenahay: abwaan, taageerada iyo ammaantaasi waktigeedii ma joogto, waad ku degdegtay. Maansadu iyada istasfiili doonta waxay leedahay: Fadku wuxuu hilaacaa hanqadhaa cirweynuhu goortay hareeraha heegadu isgaadhee, guulaamo hurudiyo hooska iyo daruuruhu dhulka wada hadheeyaan. Aniguna had iyo jeer hawraarta maansada badi waxaan hirgeliyaa, hal abuurka curiyaa, marka haykalkaan rabay habku toosi waayee, horuu socodku liicee, bulsho yahay hanaankii himilada la wiiqee, hindisaha wanaagiyo samaan laga hadaafee, xaqa hoos la geliyee, dulmi lagu hadoodilo. Wax la yidhi hubsiinada halla waa la siistaa. Hawl markaad falaysona haddii aanaad habkeediyo hanaankeeda falanqayn, hindisaha fallama gurin, hadba gees ka faaqidin, mar baa lagu hongoobaa. Bulsho yahay hanaan, bulsho yahay hayaankii hortayaa inoo raray, horraanyeelka geediga halkee looga xidho dhigay? Xidigaha hoggoodiyo markaan fiirshay heegada, xaashadu ma hawl yara. Cirku higil madooba, dhulku haloosi badana, hooriga dabaylaha hanfigooda kulula, hogga saxalku garan waa, hayaankiina degi waa. Inta habar dugaagiyo halaquna waxgaradow hidin waa godkiisii. Haaduna dhirtii ay kaga horoday oogada, waxaa hoolmay baarkoo hodhodkiina ladi waa. Haatufkiina wuxuu yidhi: dabagaalle hororoo howd qaboo dilaaya isna haatan kacayo. Haldhaagiyo ugaadhii goortuu ka haaguu geeluu horweyntiyo halihiina raacsaday. Dhidar bays humbulayoo hadhaagii raqduu yimi. Hilibkiiyo lafiiyiil soo hambaysyo mays yidhi, shirix kama haleeline isagaaba halis galay. Ka huleel waraabuu shabeelkuna ma haybsado, hareeryaale aarkii isna weli ma soo hodan. Haatufkiina wuxuu yidhi dabagaalle hadalyo, isagoo huruufiyo hanjabaadna ugu daray, wuxuu yidhi: kor iyo hoos giddi habar dugaagow, anaa idin horjoogaa, halla waa idin leeyahay. Dhaaxaan hamranayo hiif la iigu wadayo hoos laydayaaye, maanta heryadii dhigay. Heegadaan ku joogaa nabsigiiyo habeenkay, nasiibkaygii waa helay. Halkii aan u jeel qabay hubsadoo fadhiistee, iska daaya hawshoo idinkuna hadaalina. Kii soo hujuumana waxaan jaray halbowlaha. Halqigiina amankaag hami buu la tuban yahay. Waxaa lagu haloosiiyey arrinkani hab darana, alla ilahay hubaashii halis baynu joognaa. Haaraanka dunida kolba heeli fuusho waa habkay u socotee, anna waxaan la heermoo hami yaab la ii dilay. Heesaha ammaanta ninka haatan curiyee, huluciyo laxawgiyo kii huriyey leexada u hadaaq riyaaqow, waad hambaabir toostee, Weersamow hanyaridee. Inkastay hoggaamadu maamulkiiyo hagaha guud isku hooda dhaameen, sawdigii kuwii hore saaxiibiifka kula tegey, makanaa hilbaha dhow iyo hayb wadaagtaan, makanaa hilbaha dhow iyo hayb wadaagtaan. Haadaa qabiilnimo ninka hebel ku raacee danta guud ka hoostow, Xasanow hubaashii hoos baad u noqotee. Hal abuurka saaxiib haybadiisa gaarka ah halle kama taqaanide, holof baad ka tahay madhan.
Hawraarta maansada hoogi waayo xaal sii,